Maya, ani kadiskaa la qurux badan, because wax walbo kadis ah way ka qurux badan yihiin, wayna ka xanuun badan yihiin waxyaabaha la qorsheeyo. Sida hadda geerida kadiska ah way ka xanuun badan tahay tan kadiskaan ahayn. Bishaarada kadiska way ka farxad badan tahay tan kadiskaan ahayn. Yacni Soomaalidaaba hore u dhahda, war lahaaya xiise ma laha.
Walaasha maskiinimanii la aamusantaa umalaynaya, laakiin xigmaday la aamusneed ya.
Waxa aan meeshaan la fadhiyo aan waxay tahay inaan xigmaddeeda wax ka faa'iido.
Haye, labadiina haddaan iga aamusana hadal ay dhehaysiin, haddaan hadlana ma idinka ammaan helaayo, waa igu camirinaysiin. Ani mar walba kula hadlaayo meel gooniyaa tagaa, dad agtood maba kugula hadlaba.
Marka wax kastaa dhici karaya.
Jamaal.
O Doctor Xamdi, see tahay?
Fiican.
Xaaladda ka hor?
Alxamdulilah.
Haye.
Fiicana. Qoftaan niya kuu tahay?
Habboon walaashay waayo. Habboon gabadhan Doctor Xamdi aan lahaa.
Haay.
Iska bar, waa dhakhtarad fiican. Inaa xanuunsato u baahataa laga yaabaa.
Barasho wanaagsan baay.
Barasho lamida.
Fadhiisan karaa?
Ha, waa fadhiisan kartaa. Haye.
Iyo waran, Jamaal?
Maasha Allah.
Caafimaadkaaga?
Jawi waa degan yahay.
Maamada ka waran, see tahay?
Maamadu way fiican tahay ba, alxamdulilah, 100% sida hore ka fiican tahay.
Adi wiil fiicanaa tahay, warartaas fiicanaa ugu dadaashay, waa dar yeeshay.
Waajibkaygan gudanaa ma aho intaasi in ka badan inaan u sameeya iyada aheedba.
Maxaa walaashaa ma hadlaysa miyaa mase anaa iga xishoonaysaa?
Maya baa makaa xishoonoy ee hadalka intuu iga furmaya sugooyaa.
Waayo, goorma kuu furmaya?
Mahadasha maanta oo dhan waa keligiin markaa ahayn, waa war ay ugu wareerisay.
Ani maa adiga kugu daldalay?
Maya, gabadha kaas kaa dambeysa waa.
Xagga markaan fadhiyay labadiin laba midaan igu qiyaasayo, moogtahay.
Haye.
Inaa walaalo tihiin iyo inaa lamaano tihiin.
Wax kale ma laysku noqon kara miya?
Waa la isku noqon karaa, laakiin waa isku ogtihiin labadiinna. Marka Soomaalida maxay ku maahmaahaan? Labada qof isla dhalatay iyo ninkii naagta markay isku badnaadaan ee guri isla joogjoogaan waa isku ekaanayaan.
Horta waa kugu raacsana dadka walaalahan isku egyihiin, laakiin nin iyo naagtiisa isku ekaanayo taasna kugu raacsan, ilaan hooyo aabba ma wada dhalinay.
Ugu dambeyn Habboon way hadashay. Sacbino.
Haye, anima igu camirinaysiin?
Maya, waxaan kusoo dhaweynaynaa maadaama hadal kuu furmay.
Beer waay firsa. Haa, saaka anaa sameyno, ismahaana leed, laakiin anaa kariyey.
Aawa iyadana?
Way hurdaysaa.
Maxaa jaamacad ma lahayn?
Way leedahay.
Maxaa ku cunaysaa?
Maya, subaxda alsey marka kici dagaali dhiibay qoftaas.
Dabraa waxay anaa soo kicina, anaa la dagaasho.
Saaxiibey Macalin Liibaan ma imaade? Walaahi dheh, muxuu dhahay? Okay, ani maanta ma imaanaya koo dheh. Waxaan rabaa marka cashirka inaad si fiican noogu sii fahanto, ana hadhow ay sharxee. Haa, waa ogahay inuu muhiim yahay cashirka, laakiin howl ka muhiimsanaa ku jiraanoo maanta. Hay, waa kugu tashanayaa. Hay, macsalaama. Xirsi, maxaa dhacay buu guriga maxaa ugu soo tagtay?
Wallaahi waxba anaa rabaa inaan iska baxo.
Intee aaday?
Magaaladii ay gala dhinacaas ka gala iska shaqaysana.
Waaya, Muqdisho maa sii joogay mise waa ka tegay?
Wallaahi haddii ii suurta gasho Carabahaas kaga laabanaa.
Waxaan u maleynayaa saaxiibow, micnaha aroos inaa qaban qaabinaysa ila tahay.
Walaahi waalidi maa ugu bilowday?
Maya, wejigaada waxaa ka muuqdo qof yacni guursanaya camal.
Ah, ah. War haddii wax u dhow ma aroosayniyo kow dhe, horena kugu sheegay. Sanadkan iyo sanado u dhow ma guursanay saaxiib.
Ah, waxaan u maleynayaa Habboon jaamacadda markay dhammayso inay isguursan rabtaan, saasay ila tahay.
Adigina kaftakaa zaaid waaya, waa kaftagiiga daawaraa.
Saasay ila noqotay.
Bon, maxaa waaye?
Cabitaan fiimto waay buu.
Fiimtay darmuusa maxaa isku keenay?
Ee tarmuusna wada ujeedaa, muxuu ii weydiinaasi?
Ee qasab miya tarmuus inuu shaax ilaa ku jiraan bis?
May, marmar baasta xataa waa ku shubanaa aniga.
Ayaa cambaro. Habboon, maxaa kugu dhacay?
Waxaa jaamacadda ka imaaday.
Waxaa qarinaysa maa jiro? Saan waa ashmatiida, wax ii sheeg, maxaa jira?
Xirsi.
Haye, Xirsi maxaa ku dhacay?
Waa la soo kulmay.
Goorma intaas kula soo kulantay? Kulan dambe oo khayr leh.
Insha Allah, ballanta habeenka aan kaa qaadana ma iloobin, waan oofinaya, waa baranaya weli.
Laakiin wax oo intaasoo dhan lagu baranayo maba kuu dirin ma ani wax oo laba habeen hal habeen lagu baran kara ahayd.
Insha Allah kulanka dambe aan kulmayno anigoo oofin karaa imaanaa.
Insha Allah, habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah. Hayna keena bixina.
Jamaal. Maxaa wanaagsan?
Gabadhan Xamdi Allah waa doctoreyso. Markii oo hooyaan isbitaalka ku haynay gabadhii xanaaneynaysa oo la joogtay ahayd.
Ana qoftaan u bogin gaadgaadaysaa.
May macanto. Qoftan haddee ayada i rabto waa goonideed. Laakiin aniga ma rabo, ana adiga keliya iga badan soo ma.
Waxaase ii sheegin anoo kaa shakisanaya.
May qaali. Saan maxay tahay, laakiin ani waxaan filayaa inay igu kalsoon tahay. Waxay soo xasuusisay meelaha imtixaanaadka ay ku diyaarsan jirnay, qurux badan tahay.
Saaxiibow, magaalada dhan wada shidan adi, magaalada dhan wada qurux badan. Laakiin adiga luuq walba waxaad u malaysaa luuqii oo Maama Culey.
Warno adiga jinni ataa saaxiibo, weli Maama Culey ma xasuusataa? War horta waxaa war iga siisaa qoftii maamada ee dhashay, maxaa ku dambeysay? Idil, ninkan waa saaxiibkay Zubeer aa la dhahaa. Wuxuu ka mid yahay maalqabeenada magaalada.
Jamaal, maalqabeenada magaalada kama mid yahay saaxiibow, caadi.
Gabadhan Idil aa la dhahaa, waa walaashay iga yar. Ayada laftirkeeda kaama yareysato, waa boqoradda TikTok waaye.
Abuu Subeer, soo dhawow, barashadaada waa ku faraxsanahay, guriga gurigaaga waaye.
Sidoo kale Idil, waan dhowahay gurigan quruxda badan Adigoo qurux badan waan ku dhowahay.
Aad iyo aad.
Kolley hadda waa iskiin baray. Barashadiina hadday wanaagsanaatana waxaa waaye idinka idin fiican tahay, hadday xumaatana waxaa waaye xumaantiina sameynaysa xiriirkiina inuu dhammaado. Macnaha aniga meeshaasaan kaga haray.
Waxaan rajeynayaa xiriirkeena inuu noqdo mid waaro oo dheeraado.
Insha Allah, ani xitaa saasaa rajeynaya.
Waan ku faraxsanahay.
Soo dhawow, guriga gurigaaga waaya.
Waa dhowahay.
Ha ismartiyeene.
Biyaha cabi.
May, may, hadda soo cabo, waa mahadsantahay, isdhibin.
Haa Jamaal, ii waran, see tahay?
Waa fiicana Xamdi, laakiin maxay tahay maanta kadiska nagu dhacay?
Haa, ani xataa kadiska maanta wuu nagu dhacay labadeena soo maalin keligay maahan.
Adeer Caddow maalin kasta waa arkaa, haddana aabbaha ma u malaynayn, mar hore ku weydiisan lahaabe.
Warkaas maa keenta Jamaal, laakiin odagii aabbaha ma waa mise adeerkaa?
Haa, aabbahay ahay.
Dhowr mara shax u kariyey asigoo aabbahay la socdo, uma maleynayn aabbaha.
Ilaan aabbahay qofta sokorta ku rida adiga waaye, sida shaax sokor badan usoo siinaysa.
Aniga shaax sokorta ku badantaa markaa karinayo ma ilowday inaad digtooreysa ahay?
Waa run, ilaan digtooreysa ahayd.
Haano, ani cuntada aan kariyey waa hard food, layguma oga marka wax caafimaadka u daran.
Ani cuntadaada weli ma arkin, inaa ii faanayso umalaynaa.
Okay, haddii saas tahay waa inaad hal habeen ii imaato, cuntada aa kariyaad arkaysaa, waa ku casuumaa, okay?
Intaas leen kaa rabay, kusoo dhaqso casuumaadda.
Aabbahay markaan iga soo tago wax muun igu dhahay?
Gabadheeda waan ku siiyo way dhahay, anigaa ii joogta haddeertaan.
Waa saasa. Habboon, isoo fiiri.
Heeba.
See u ekahay walaalkaa, u qalmaa?
Gabar qurux badan aad tahay.
Maxaa ii qarinaysaa? Maxaa walaalkaa uma qalmi miya?
Maya, adiga waa u qalantahay, asaa kuu qalmi.
Hey, maxaa ani maxaa iga qaldan?
Maya, ayada lee kaa qurxan.
Laakiin Jamaal wuu qurux badan yahay, aniga dooqayga waaye.
Ani Jamaal wuu fool xun yahay ma dhihin, adinaa qurxantaa le u sheegay.
Oo hadda marka waa quruxdeeda iyo foolxumadeeda ma dood noqotay?
Horta quruxda qiimo ma laha mogtahay. Niman badan oo waxaa jira aad u qurux badan oo hal mar haday hadlaan aa kula laboonayso.
Exactly, waa ku raacsanahay, maxaa yeelay ninka qurux kaliya ma lagu qiyaasi karo moogtaa, laakiin dadnimada wax wanaagsan waaye.
Waxaas dadka foosha xun niyadda loogu dhisaa. Quruxdu waa qalbiga iyo gabdhaha foosha xunna waa la lahaa. Quruxda saxda ah oo qofka qaab samayskiisa iyo muuqaalkiisa.
Oh, aad ma sas dhehaysa Jamaal?
War Zubeer, haye.
Jamaal, ii waran, Khayre, nin odayaa noqotee.
Adaa iga daranoo dheeraata saaxib, gaarigan inaba caadi maaha, adima iska leh?
Ha ha, laakiin gudaha ku sheekaysanaynaa.
Jamaal, see tahay?
Waa fiican Xamdi, xaaladda ka hor?
Fiican.
Oo ma isgaranayseen?
Haa Xamdi, habaryar markay xanuunsaneyd kalkaalisooyinkii dhakhaatiirtii la kalkaalayay aheed.
Yaa.
Meeshaasaan isku baranay.
Igu celi, maxaa tiri adeer?
Waxaan isku baranay habaryar markay xanuunsaneyd isbitaalka, gabdhihii oo aadka noo caawiyey ka mid aheedbo.
Ah, gabadha waa la ammaanayay shaqadeeda, si fiican wax ma idinkula qabatay?
Maasha Allah, kalkaaliso ka fiicanba ma arag anaga weli.
Dadkoo dhan baa wada sheegay.
Okay, waan sameynaa. Hay. Hay, idil sugay kugu soo celinaya.
Haboon. Warkiisii.
Alxamdulilah xabiibti, ku xiise.
Macaan, ana xataa waa kuu xiiseeyay.
Soo fariiso. Wallaahi waa fiicanahay.
Jawigaaga?
Khayr leh.
Alxamdulilah.
Iga waran eeda?
Walaa abaa, way fiicantahay, alxamdulilah. Maasha Allah, iska ogtahay xaaladeeda see noqotay maalmo hadda, laakiin way iska fiican tahay.
Ilaahay caafimaadkeeda u ziyaadiyo.
Aamiin, insha Allah. War isii, maxaa akhbaar yeesa, maxaa soo kordhay?
Akhbaar farxad leh ku haya horta.
Haye.
Isbuuc kadib waa qalin jebinayaa.
Waa waree, maxay tahay akhbaartan farxadda leh? Maalinteeda ayay qurxisay kaale. Cimrigaa barata Allah kugu anfac macaaney. Cimri dheer iyo caafimaad.
Habboon.
Zubeer.
Ii waran, see tahay?
Fiican, basee tahay?
Alxamdulilah, tamaam wallah. Xagee u socotay?
Guriga leh.
Ninkan ana ku wadaaye.
May, caadi waa inta dhow.
Maya Habboon, ana xitaa xaafaddan u soco soo maahan. Come on, let's go.
Jamaal.
Hey, Cambaro.
Intee u socotaa maanta?
Horta gudaha aan soo gala.
Ii sheeg marka hore, intee u socotaa?
Aabbaa meel ugu rabaa.
Intee waday aabbo?
Baa waqti ahaano gabar ii doon rabaa, dada ii fadhiyano.
Yaa.
Adeer Cabdow xanuunsanaa wadi rabaa.
War maxaa saas kuu diiday?
Baan ugaystaa.
Asxaan kale.